Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Intaad dhegaysanaysaan waxaa kala kulantaan, Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin. Dhammaanteenba waxaan qabanaba khayr Allah ku daro. Soo dhawaada. Siday wax u jiraan Ilaahay baa og, siday wax noqon doonaanna Ilaahay baa og. Waxaan wadna waa dadaal, dadaalna soo ku muuqanayo Ilaahay baa naga og, duca la-aan. Marka ducaysta, dulqaata, tartiib daba socda danihiina. Ilaahay baa wax lehe, biidnillah waa la gaari doonaa. Soo dhawaada. Meeshaan howlo badanaan ku falanqeynaa, aniga idinku dhiirigeliya, laakiin qasab idinkuma lihi. Ciday wax ka qaldan yihiin iyo ciday wax u saxan yihiin anigu kalama aqaano. Xataa dadka aan la shaqeeyo, hadday wax kuu saxsamaan, alxamdulilah. Hadday weli wax qaldan yihiinna, xag Rabbi ayay culayska ka jiraa. Ilaahay weydiista, Ilaahaynu idiin sahlo, idiin saqiro, waayo dantaada cid kaaga dhow ma leh, adigana ma sixi kartid. Marka itixaanaa jire, itixaanka Allah fududeeya, aamiin. Dhammaantiin waa idsalaamaya. Channelkan dadka saaxiibka le ah, programka dadka memberka ka ah, dhammaantiin waa idsalaamaya. Arrinkan waa ogtiin aanu malayna aan ka hadlayo culaysyo badan oo keenaa. Gabdhahana waxaan dhahaa u dulqaado dantan, dad badan kuma fahmi karaan. In fact, hadda xataa kala hadlayso ma fahmi karaan ilaa qofku xeella uu yahay ama adiga aad tahay. Arrinkan ka hadlaa waa maxay? Waa caado la-aan. Okay, way jirtaa mararka qaarkood in gabdhaha qaar xaajigooda markay ogaado gabadha inaynan caadoon karin ay ku dhahaan, Xaaji Macow dhaho, "Maxaa ku dhacay caadadaadii?" Xaaji Macow ma ogo, ama xaajiyaasha qaar ma ogo gabdhaha inay caado qalqaliyaan fodan adduunyo awgeed. Mahmahdii aan soo qabsano, Soomaali ay tiri, kheyr Allaha siiyee, jir haween waa gacan ku hayn. Qaabka maskiinta gacanta loogu qabanayana ciduma taqaano ama dadka qaar maba ogolaba. Soo see gabar gacanta loogu qabtaa? Ma iyadaa u xil saaran? Ma annaga dhanaa u xil saaran? Ilaahay baa wax og. Soo halkeen wax ka bilaabeynaa markii la yidhaha gabar gacanta ha lagu qabto? Dabcan gabadha markii la baro gacanta isku qabo unbay gacanta isku qaban kartaa. Qofaan lagu soo tarbiyeynin isku roon noqo, wax walba isku ogolow, lafahaaga wax walba ka qaalisan, mataqaan meel laga maro. In fact, the whole system oo gacan ku hayntana maba la ogolo, waxna ma loo ogolo. Marka caadalaan hadday timaado oo caadadaadi maxaa ku dhacay, wamaad gabowday, wamay kaa dhamaatay, adhadhadhadhadha, waa aragteen aan malayna, waa laysku digdigtaa. Waxaa la yidhi casarkii wixii lagugu arkaa cishihii caay lagaaga dhigaa. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waa, meel saaxiib waaye. Haddii caado kuu saxantaasi, alxamdulilah, Ilaahayna kaama itixaamo. Hadday itixaaman tahayna, Allaha kuu hagaajiyo. Caado waa la hagaaji karaa. Caadalaantaa ka hadlaynaa marka iyo ciladaha Soomaali ahaan, gabar Soomaali ahaan lagala kulmo. So caadadu markay halowdo ama hormone imbalance oo dhaco, waxaa dhici karto amarka Ilaahay in daryeel loo baahdo. Okay, dadku daryeelkii ma ongolo, caadadiina way rabaan. Khatarteeday leedahay. Gabar walba waxay cuntee Ilaahay idankiisa ciidamisaa. Jir haween marka gacan ku haynta waxay tahay, gabdhuhuna la rabo Ilaahay idankiisa inay gacan ku haynta dalbadaan. Horta waa zero buuq, no buuq, no qaylo. Gabdhaha ayaga simxadda buuqa dhexbooda mar unbay gidaarka soo taabanaan, kadibna gadaalay uga soo noqonaan. Ee haddaad buuq iyo qaylo iyo simxad adduunyo ah kasoo harto, maxaa kaa haray adiga? What is your stage now? Levelkaagu waa intee? Buuq, qaylo, the stress adduunyo muxuu kaa soo reebay? Muxuuse saameyn kugu yeeshay? Da-adu hadday weli kuu heelinaysa xilligaad waaye garato ama waaye aragsato ood isku barqabato lasee 30, 31, 32 meelaha, Waa laga yaabaa wax allaala wixii distress jirkaada gaaray inaad easy kaga kabato. Ilaahay baa wax naga oge. 40+ hadda waagaagu baryo, wax badan inaad ka tanasushid waaye haddaad gacanta isku qaban doonto xilligaa. Dad muran, xan, xasarad, dood, dagaal, dhafar, macmacaan, wax badan waa inaad ka tagtaa, waayo adigii dhalma dhigistiiba aan wax badan kaaga harin, oo hadday u badato maybe 10 sano bes kuu hartay, baad garaadsatay, maskaxdaadii soo daadegtay. Full care u baahantaa marka, waayo waqti dheer oo Ilaahay idinkiisa laysku barqabto baa kaaga lumay hayaacdo. Waa iga talo, insha Allah, talawaatii Ilaahay. Marka yaa kula yaabayo? Saqiir kalama sheekaysan kartid dhiig caada cararay ama caada la-aan ku hayso, maba fahmayo waxaa ka hadlaysid. Okay, waa anagoo hadda Chinese nagula hadlay, haddaanan afkaas aqoonin waxay sheegaan maa naqaanaa. Marka saqiir iyo cilad ku haysataa waa adoo luuqad kale ku hadlaya camal. Waayeel haddaa kala sheekaysatana, waxaa laga yaabaa maamada inay kugu soo kala fariiday, ku tiraahdo: "Maandhaa, waxaa ka hadlaysid ma aqaano anigu qof weyn ba heli jirayba, maxay tahay dayradaanaad wado?" Waa run, waagii hore lixdameeyada markay gabdhaha dhaafaan oo dhiigga xoogaa saaldayn jiray, kadibna heblaayo waa gurtay iyo waa dhalma dhigtay iyo waxaasaa xoogaa laysdhihi jiray. Hormoonaa tagaya, daawadan kusii baabi iyo hormone replacement samee iyo iskaano iyo dhakhtar kala tasha iyo waqtiga kuu helina waa meeqa, waxaa ma jiraan. Xilligay ku dhalma joogsataa la dhihi jiray cunugaanaan ku guray, ama anigu anoo gabar yaroo dhiigga iga tegay, ama anoo qof weynoo waxaan dhalay wax dhali karaanoo iga tegay. Wax saasay Soomaalida ku saadaalin jirtay hormoonkoodii howlahooda. Laakiin hadda casriyaa la gaaray, waxaa ku xisaabtami kartaa level iyo point iyo intuu yahay systemkiisa dhiigu martayaa iyo wixii kaloo kolley loo maro xaala. Aad aa jirka hadda loola xisaabtami karaa, weliba adigoo kalsooni leh. Laakiin gabdhaha Soomaaliyada waxaa laga yaabaa qaarkood inay sidii dadkii hore camal u xisaabtamayaan, maadaama aan arka dad badan oo ay dhahayo: "Dhakhtarka waa ka baqaa, cilad adag armuu soo sheegaa." Waayahay, haddaa dhuudhuumato maxaa kuu soo cadcad? Dhuumataye, maxaa ka faa'iiday dhuumashadii? Waqti lee ku dhumaayo. So waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsado ayay Soomaali tiri. Soo dhawaada, welcome. So yaa waayo dadka aanan fahmi karin? Saddex qofoodba ma fahmi karaan. Xajimacow waa laga yaabaa inuunan u arag gabadhu care ay rabtaa, farxaday rabtaa, nafaqeynay rabtaa, garabsiinay rabtaa, ukaadiyay rabtaa, aqoon kororsi xagga hormoonkeedii caadadeeday rabtaa, inuuna u fahmin. Laakiin uu rabo adoo caadoona, adoo tarma, adoo caafimaad qabo, adoo dhabankaagu dhalaala iyo isbedelka hormoonka rafaadku keeno adoonba la kulminba oo laagdaadaxiska ah. So waa ka xajmacu ma fahmi karo, qaarkood ma fahmi karaan, laakiin way jiraan xajiyaal fahmi karo oo qiyaasi kara xataa gurigiisa inaan nafaqa laga cunin. Waayo maanta markaad wax allaala wixii ku roon ama wixii gabar u roon aad raadido, wixii fariin maaha. Dad baa beere kasoo tabcay, dad baa warshado soo mariyey, dadaa ka ganacsado. Dadan adiga gadan, qofkaa gadanaye ka leexale waay, sax? Taas waaye dad badan nafaqadii ay u baahan yihiin indhahaasay ka fiirinaa, because ma gadan karaan suuqa. Dadka wareega oo dhan wax ma gataan, soo ma ogdiin? Dadka qaar suuqa way dhex marmaraan, way warwareegaan, way iska baxaan, indhahaasunbay ka fiifiiriyaan. Marka awood dhaqaalaa ka reebta maahana, waxba ma diidano for dadka qaar. So waa kaa. Waayeelkana ma fahmi karo, qaas ahaan waayeelka de 80-ka iyo 90-ka iyo gaaray, absolutely ma fahmi karaan. Hadday fahmaan xataa waa ku ducey karaan, waxba kale kama qaban karaan. Ama waaba laga yaabaa waaba dhalacadde inay qofkii la hadlaba dhahaan: "Heblaaya ila hadasho, aadaan u murugeysanaho, waxayba igu tiri dhiiggiiba waa iga tagay." Naxdin inaa ku kordhisay iyo walbahaar maamadii, because ma xamili karto. Waagii xamili karta waa waagii 50-ka iyo 55-ta iyo ay ahayd iyo 60-ka maybe. Hadda mentally ma u malayso. Maandhaay maa dhashadii taagan tahay? Maandhaay dhasha maa iska xirtay? Maandhaay ma dhakhtarii waxbaad u tagtay? Waa la xanibaaha la yiri, ma waxbaad isku xanibtay? Adigana meeshaana Ilaahay oo ku haysaa oo dadaalaysaa ood rajaynaysaa. Marka ma ku fahmi karaan easily. So inaad adiga isfahantaa waa muhiim. Ragga iyo dumarka isku si ma aha. Ragga ayagoo oda weyn oo wiilkiisa uu wax dhali karaa laga yaabaa in asna loo dhalo, waayo asiga marnaba uur ilmo kuma qaado. So Cararayaashiisa hadday shaqeynayaan iyo hormoonkiisa is easy. Okay, caada la-aanta marka maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Tala saar berigii adoo bariiskaaga, baastahaaga, saladkaaga caadiga, qudaarahaaga iska cunaayo ee caadada saxsaneed, iyo berigay caadada u baahata support siyaada ah. Berigay support siyaada u baahato wax badanaa laga tanasulaa. Haddaa maqashaan wax rasaaso eg, bank holiday weekend aan ku jirnaa waa uu ahaa. So buqii buqdii ay Fridayda bilaabeen ilaa Isniinta beri ay wadaayaan. So ila garo, so igu qaata. Marmar fiidiyoda waa ka maqashiin umaleyna, igu qaata. Meeshaan bulo leyraa la tuutuuraa rasaaso eg because of the cultural stuff. Ilaahay baa naga og wadaba reason u sameynayaan, laakiin way wadaan. October way sii wadi doonaan, ilaa New Yearka way wadayaan. So haddaa usoo noqono topigeeni, caada la-aanta ciladay keentaa. Ciladaheeda waxaa kamid a kurbo, walwal. Yaa lagala tashtaa? Maxaa howl loo sameeyaa? Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Ilaa intee loo sugaa? Caadada ma mid guurtaybaa? Ma mid rajalabaa? Intaa marka dhiirigelinta dhegeysanaysaan, Ilaahay idankiisa ku qalbi diirsada. Caadada waxaa lagu xisaabiyaa da. Da-daas hadday kuu hiilinayso iyo haddayna kuu hiilinaynin, saanaaba ku ogaan kartaa. 55 sano wixii ka dambeeyo Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin saadaasha inay tagtay u badan tahay. Okay, so haddaa ka hor carcaray laheyd ama xal u raadin laheyd ama daryeel u raadin laheyd, saasu fahan. Inta sanoo kaaga dhiman 55 sanana de adaa garanaadadii 56 u gaartaa, 57 u gaartaa, waa la kala nasiib badan yahay, waana layskaga rooroon yahay. Dadka qaar iskuma rooroono, hayaacday ka tahay. So yeah, caadadu ciyoobay go'taa. 30 iyo xoogaa lasoo bursanaa laleeya way kaa tagtay. So dandaray u tagtay iyo nafaqa daro iyo adoo lurkii lagaa badiyey ama adoo iska badiyeyba. Fa gabdhaha qaarkood lurka ka badanayo waa ayadaa reere qayle ah, iyadaa reere dhafare, iyadaa cunno qaldan cunto, wax la shiishiilay, waxaan fitamiin leyni, waxaan fiicnayni, macmacaan isku daldasho. Marka maxaa dhaco haddaa adiga isku rooroonayn, da-dana aadan ku xisaabtamayno, da awgeed isku roon aadan ahayn? Raximka wuxuu joojinaa inuu caadoodo. So xilliguu joojiyey, miyay soo daahaysay? Miyay soo noqnoqonaysay? Ma xanuunay ahayd? Hadday kugu dhacdo mayna tegaynin? Adiga lee ku sameey investigation caadadaada. Hadday noqoto in la daryeelo, Ilaahay idankiisa kala hagaagsan. Gabar dabiici cunto ama dhir ama nafaqo wax fiican isku dabiibto iyo gabar iska soo yuurarto oo bariiskeedii baasteeda cunto. So waa rabaa haddaa afka ka leedahay caadada inaan saxaan rabaa, den daryeel waa inaan ku dartaa iyo duco, Ilaahayna aad talada saarataa. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale. Xaaji Maco haduuna fahmi karin gacan ku hayntaada, ha ka soo qaadin big deal, because rag badanoo millionsaan caadadaadii hormoonkaaga waxba ka ogeyn, u baahan inaa caadoon karto, tarmi kartid, farxad haysatid, quruxii hanaana haysatid, laakiin wadada loo maro oo daryeela aan shuqul ku lahayn. Nafaqee haddaa tiraad, culaabaa ku noqonaya. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Maxay gabdhuhu u qarqariyaan? Support ma leh, dhiirigelin ma leh, nafaqeyn ma leh, garabsiin ma laha. Meeshina waxaa looga baahan yahay daryeel. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maalintay u yartahay 30 qof, 40 qof aan nambaradan hortiina yaala fartiin ku reebta dhahayo, maxaan sameeyaa? Howlaa loo baahan yahaa, howlo kab iyo karina iska bedesho. Sidoo kalena afkaaga iyo adinkaaga wax kheyr Allaha ka keenay, aad duca badnaato. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaa dheef la taalaay, wax dabiici inaad isku nafaqeydo. Simple. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Casharka markuu idiin soo gala, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Fadlan aqri ya, aqriska waa u wanaagsan yahay qofka islaama. Fadlan aqri daryeelka waxtarka uu fertilitygaaga u leeyahay, dhaladhaladaada, ugxaantaada, caadadaada. Hadday caada khafiif jirto, haddii caada madoobaad jirto, haddii caadada soo hormarta jirto, luteal phasekeeda uu soo gaaban yahay ama uu dheer yahay, delay ay tahay, bil bar, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kabacdi ay imaanayso, something is wrong. Caadada waxay 3 isbuuc le inay kaa maqnaato, isbuuc afraad ay kula joogto, kabacdi aad ka qabaysatid, ka daahirsatid, haddana ay kaa maqnaato 3 isbuuc.
Bisha dhanba waa 4 isbuuc, sax? Bil walba inay soo xaadirto xanuun la-aan, laakiin haddaynan imaanaynin, dabcan waxbaa qaldan. Soo haddaan disshas ka tanasulno, Ilaahay idinkiisa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyahay, aan nafaqo cunno, Ilaahay talada saarano, daryeelada nagu habboon oo dhan aan sameyno, deen caadada tii socotay ahaan lahayd, haddaanan cilad kaloo genetic ahaan ayna jirin, on time timaado. Okay, marka gabdhaha caadada ku xanuunsan ama ku wareersan, soo noqo adiga, soo tanasul. Isku roon, maxay tiri Soomaali? Ma ruuqato. Isku rooroono. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan lecturada aan idiin diyaarinayo sida privateka ku naso, kabacdi aa fahmi doontaa daryeelka iyo ammaantiisa iyo wanaagiisa, kabacdina doono. Ha iloobinina, screenshot idinkaga fadhiyaa. Qof allaalo qofkii indhaha ka fiirinaya programka, labo, inuu Ilaahay ilmo kuu guntay oo aad gadaal uga degtay cashirka, kaasna iisoo sheeg oo guriga waaye. Joojiya dadka dhahaya programka inaa xira ma rabo, uurna waa lahaaday. Ma rabtid, ii sheeg waxa loo yaqaano miscarriage iyo kurba iyo welwel iyo. So positive pregnancy oo healthy pregnancy haddaa rabtid, programka markuu dhammaado ka kale iska daa, lacagtaada ku baaqata, hayso, go home. Okay, soo umul haddaa u baahan tahay, waa kuu joogaa programka, soo noqo biidnillaah. Dad badan yaa dhahoy waa dhuudhuumanayo programka inaa xiran rabo, cidlaa noqonaya haddaa iga xirtid. Soo adigoo walace oo mataga seerinaya inaa caado dhegaysatid iyo daryeelkeeda waa laga fiican yahay. Okay, so don't do that. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhibaatana ma dhex taalo iyo colaadan qadka kaaga xiro. YouTube haysataa, xoraa tahay, laakiin waa kaasa insha Allah. Arrinka kale, haddii dhakhaatiirta idin soo bursadeen, reer dabiibow, waa timekii aad update samey lahayd, like extra, maxaa idin dhihi jiray, sii dadaal, sii dadaal, sii dadaal. So isku roonnimada sanaday qaadataa. Adduunyada waa ruwaayo, dadkana way matalayaan. Qofkii yiri been ma sheegin. Adduunyadaasaa idin jiidanayso. Marka weli muraadkaaga aadan helin, afkaaga ku ceelin. Waxyaabaha hormoonka u roon oo hormoonka hagaajiyo oo jirka nafaqeeya, markaad lagugu adeego oo kaydyadaada specialka aad dhigato oo aad doonto oo aad cunto, oon aniguna kula arkay inaad dalbatay screenshotkaagii, like Amazonka inaad ka dalbatay, waa soo wadnaa maali hiblaayo ay ku dhaheen, meeshaa rabtay joog, South Africa, America, meeshaa rabtay joog, aniga waxaan kugu noqonayaa maqsuud. Kabacdi waa ogahay hiblaayo hebeley waa ku dhex jirtaa dabiibka, like tubaa kaaga taagan. Thank you, Ilaahayna ha kuu sahlo, waa ku mahadsan tahay. Laakiin markaa moodka ii gashid, like inaad cid islaameed ah wax ka xasdaysid camal, ani am not gonna like that. Hadhowna waqti wuu soconaa, hadhowna adaa meesha isdhigay. Marka hooyada waxaa la yidhi ha haysay heybisay kaa rabtaa, waxba maaha, waa sakano. Maamoy caadada noo siyaadi, maamoy caada lama haayo, maamoy ugxaantii waa lasoo bursaday, maamo ilmihii waa kanaa weli waa lagu soo sari laayahay. Intaas yartaa le hadaa dhahdo, programka ka arki doonto siduu dhiindhiin u noqdo. Okay, so waa kaasa, intaasna waa iga talo. Intiina YouTube joogto, fartiin qofaan ii reebin oo salaan wadato oo barasho wadato oo faahfaahin wadato oo akhbaartaada aadan ka hadlin ku dhihimaa, waxaan ku geynaa meesha oo Fridayda aan idinkala sheekaysto. Halkaas Jumcaha igu sug ama Fridayda, halkaasaa iska soo salaami doonaa. Su-aalahaada ka kooban xagga dhigo. Already dad badanaan ka bixiyey nambaradan oon xagga geeyey, waa nambaradan reer dabiiba iskale, cid walba iskama fadhi karto. Waa kaasaa nambarkiinana, Jimcaha si fiican uga sheekaysanaa. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo ilaa iyo habeenkii idiin soo jawaabaa. Weliba waa idinkaasaa saaxiibtinimo wanaagsan, halkaa kasii wada. Marka saqiirna kuma fahmo, qofaad xoogaa iska geegeejinaysidna ha u sheegan ciladaada qaraabe iyo deris iyo asxaab, waayo waxaan haddaad sheegto oodan waxnana u qabanin, caadadina aysaa ku imaanin. Caadadii horta weli ma kugu dhacday? Adduunka dadka dockayeerkaa ugu necbanaa, meel publicgaa lagugu weydii karaa. Waxaan ku weydiinaa horta, caadadii ma kugu soo noqotay? Naxdintii qacda kaa yeerto waa naxe, ama beenaa sheega haa aa dhehe ama mayaa dhehe. Waxa lagu oo ka xumaa masaase hadda kaaga guurtay ceebtaadoo qof ogtaha kun ogtaha layiri kow looguma daro. Soo caado maqan ceeb maaha, laakiin Soomaalidan waxba fahmi karin. Meeshan waxaa u baahan tahay haddaad qarqaraysa inaad iskululeydo, haddaa kulushaa inaad isqaboojido, haddii lagaa qaylisiiyo inaad madaxa dejisato. You have to even learn how to say no.
Mayada xataa inaa barataa. Cunada xun maya dhahdaa, qofkii kaa xanaajinaa maya dhahdaa, dhafarka maya dhahdaa, koolkoolin, dabiib iyo daawo iyo dhir iyo nafaqo maxaaba la gaaraaba, meel sokaaba lagu dhuuqayba. Marka fiiri adiga nambarka kuu haray, fiiri maanta iyo marxaladaada, fiiri Ilaahay idankiisa waxaa soo martay, fiiri hadda kadibna maxay tahay maslaxadaada, xageed ku wadaa aayahaaga. Haddaad cillad ka tabanaysa dhiigaaga caadada, ama ha kugu dhaco ama yoona kugu dhicin, waa isoo kugu dhacaa laga yaabaa inaad xoogaa ku faraxsaneen kalarkiisa, cadadiisa, xanuun iyo xanuun laantiisa, konfiusyo badan oo caadada keento yaa isgaaray. Marka caada laan waa gidaarka ugu dambeeyo ay gabar ka naxdo oo systemka ka qabsado. Ee haba maqnaatee, maxay ku maqan tahay? Caqligan waxaan rabnaa in laga qaylisiiyo, wel ma rabna, laakiin waxaan dhex maraynaa iyadoo nalaga qaylisiinaa. Kabacdi caadadii markay saaldayso, caadada basaan sheegaynaa: war aniga waa qayliye, dhibaatoo dhanaa laygu furay, waxaase waxaasa iga jaqjaqsiiyey, dad baa jazaar igu noqday, dhaqaalaha saas iiga baxay, gurigaan ka guurayay, safaro adagaan maray, wax un wixii ku dhiba ma aqaanaa. Dadka dhaday raaxaysanayaan oy jimicsanayaan oy nafaqaysanayaan, weli hadduu cudur kala dhaco way maqnaani, laakiin jaaniska waa fiican yahay markaa isku roon tahay. Marka maxay tiri Soomaali hadalkii kooban? Jir haween waa gacan ku hayn. Gabdha gacantaa la isku qabtay insha Allah. Cashirka markuu idiin soo galana caafimaad Allah idii kugu daro, aamiin. Caadadii maqanbo caafimaad Allah kusoo nabad celiyo. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Tanna caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.